Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimo Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay kulan tabarucad loogu sameynayay bulsho tabaaleysan oo ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Kulankan oo loogu tabarucayay ilaa 800 oo qoys oo dad danyar ah islamarkaana deegaan ku ah duleedka degmada Cabudwaaq ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, culamaa udiin iyo ganacsato. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii qoysaska danta yar ee kusoo barakacay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud loogu dhisi lahaa ceelbiyood, masaajid iyo dugsi waxbarasho. Waxaana qiimeyn lagu sameeyey lagu sheegay in ay ku baxayso lacag gaaraysa 250,000 oo dollar. Fahme Caabi Guureeye oo ka mid ahayd ilaa shan gabdhood oo u istaagay arrimaha samafalkan ayaa ka hadashay ujeedka isku imaatinkan.
Arrintan aad u jeedaan arrin waxa weeyaan annaga nagu beertay inaan kacdoon aan noqonno oon wax qabanno oon u istaagno si walaaltinimo leh, si islaamnimo leh, si muslimnimo leh. Ayaan waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaan aad ka qayb qaadataan. Maanta intayadan haddaan ka wada qayb qaadanno, intana maqlaysana ay ka wada qayb qaadato, magaalo walba oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin waxbaan ka qaban karnaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culammada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in tani ay tahay sadaqa jaariya, qofkii Alle wax u dhiibana ay habboon tahay inuu wax sadaqaysto.
Walaalayaal, sadaqada lala baxayaa maantay sadaqa maarata caadi ah maaha, wax hal mar la cunayo maaha, wax soconaya weeye oo lagu intifaacahayo oo cabbaar soconaya weeyaan. Koo waa biyo, biyaha waa garanaysaan. Allah wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Wax kasta oo nool xagga biyaha ayay ka yimaadeen ama biyaha u ah sabab nolosha noocaas oo biyuhu sababta u tahay. Waa meesha bilowga weeye, in ceelka la qodo ayaa loo baahan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan arrimahan samafalka ee lagu gargaarayo qoysaskan danta yar.
Aniga insha Allah ka Galmudug ahaan iyo ka shaqsi ahaanba labadaba maaragtay waxaan diyaar u nahay inaan arrintan aan ka qayb qaadana hadduu Ilaa yidhaahdo, hadday noqon lahayd maaragtay ama ceelasha la qodaayo ama arrimahan kale oo masaajidka iyo waxa dhan iyo arrintan oo dhan, diyaarna waan u nahay insha Allah, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan inteena maanta halkan isugu timid. Waxaan u imaana waxay tahay inaan barnaamijkan aan qayb libaaxa ka qaadano.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex ayaa ku bogaadiyey dadka wax haysta inay ka qayb qaataan arrimaha samafalkan ee loogu daneynayo dad masaakiin ah oo aanan waxba haysan.
Waxaan marka cid walba ku bogaadinayaa arrintan iyadaa iyo midii lamidaba in loo istaago oo ummadda Soomaaliyeed danaheeda qabsato. Sidii ninkii odaga ahaay oo igu horreeyey yidhi, waa sadaqa jaariya intuba, iskuulkiibaa ah, masjidkiibaa ah, ceelkii inta laga cabayabaa ah.
Ugu dambeyntii, ka qaybgalayaasha ayaa isku qoray lacago kala duwan, taasoo cadadkeedu gaaraysay 73,200 oo dollar. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.